Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka daahfurtay kulan halkudhigiisu yahay doorka haweenku nabadda iyo amniga ka qaadan karaan. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka qaybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar iyo haween ka socda booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana si weyn muddadii kulanku uu socday uga hadleen doorka haweenka kaga aadan la dagaalanka kooxaha argixisada ee khawaarijta. Waxayna sheegeen in ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka dagaalada ay kula jiraan kooxda khawaarijta ay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadla qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb gala, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in khawaarijta ay dagaalka lagula jiro uu yahay mid qof kasta oo Soomaaliya waajib ay ku tahay in ay ka qayb qaadato.
War sabaayad aan dubno, war oodka aan qaadno, alla oodka aan qaadno.
Ragga dhiig baxaya annagaa dhalnay, kan cadowga xoreynaya annagaa dhalnay, cadowga annagaa aragno, colaadda annagaa aragno, nabadana anukaa aa baraarujino.
Haween ahaan waxaan garabkooda aan taagannahay ragga dagaalamaayo inaan garab siino, aan saacidno, mid booliis ha ahaato, urur haween ha ahaato, wax walba inaan garab ka qaadanaan aan jecelnahay.
Hubalo aan caawina ciidankayni, caawina ciidankayniyo, jifo ma jire aan soo jeedno.
Waxaan isku boorinaynaa inaan garab istaag aan sameyno haddii aan nahay haweenkii Hirshabeelle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana aan rajaynaynaa inay wax walbo haddii Ilaha awoodda la ogolaado ay noogu dhammaadaan guul iyo gobonimo.
Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in aan ka qayb qaadano nabad sugidda. Hooyaan nahay, hooyana waxay jeceshahay in nabadda iyo amniga ay ka qayb qaadato. Amniga iyo nabadda hadday gacanta uu ka baxana wax badanaa halaabaayo. Hooyaana waxaan ku sheega meesha ku go'ayso. Waxaan rabnaa gabdhahayna, anoo hadalka badinayna oo hadalka layga dambeeyo, in aan ka qayb qaadano hadduu Ilaahay raalli ka
Waxa ayna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marow Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris, waxayna sheegeen in ay dhankooda kooxaha argixisada khawaarijta ay dagaalka lagula jiro ay taageero weyn u hayaan, uuna dhammaaday wakhtigii laga baqi jiray khawaarijta.
Hal maraa la dhintaa, laba mar lama dhinto. In aad ka qayb qaadataan amniga iyo taageeridda haweenka markasta Soomaaliya 30 sano markii la dhaho dadkii qayb ka soo qaatay nabadda haweenkay ahaayeen. Maantana waxaan aaminsanahay haweenka hadday u istaagaan Hirshabelle in taageero badan la heli doono. Haweenka wax kastay awoodaan inay qabtaan hadday iska.
Waxaan u istaagnay inaan garab istaagno dhaqdhaqaaqa amniga lagu sugaayo ee ka socda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan sida aad ka warqabtaan deegaanka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan intaba kacdoonka ka dhacay, inaan garab istaag u samayno. Waxa dhimanayo waa wiilkayni, waxa dhimanayo waa walaalkaa, kan dhimanayo waa ninkaaga.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Raxma Maxamed, waxayna si weyn uga hadashay doorka haweenka kaga aadan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta.
Waad dareemi kartaan barnaamijkan wax loo daafuray lafdhabar inaa u tihiin haweenka, inay amniga lafdhabar u yihiin, oo haddaan kacno haweenna xanaaqaan aan nala hor istaagi karin. Dumarka waa lafdhabarka nabadda. Wax loo dhahay wax rafaada, dhibaatada nagu dhacda, wixii qaxa, wixii la xoogo waa dumar. Marka waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan in aan wasaaraddii iyo ra-iisul wasaaraheena barnaamijka ay bilaabeen meel kasta oo Hirshabeelle haweenkeeda joogaan lagu daafuro. Waana shaqaynaynaa, way soconaysaa ilaa aan ka ogaana gabar xur oo waddadaas raaxo ku maraysa la hela. Shabaab ma dilnay, ma duugno, ma aasnay, ma guursanno, goof lama degno, lama guurno. Saddexdaa shay waayo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.